Ku suganahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waxaa halkan sidaad arkaysaan iga dambeeya ku diyaarsan diyaarado ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay duuliyaal ka yihiin duuliyaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro waxbaratay ah, islamarkaana u diyaarsan in maanta ay ka qayb qaataan fantasiyaha munaasabadda 1da Luuliyo, oo markaasi diyaaradahan oo ilaa iyo 7 gaaraya ay markaasi ka dhigi doonaan wacdaro ku aadan dabaaldegga ee 1da Luuliyo. Waa mid ka mid a diyaaradaha dowladda Soomaaliya ee ciidamada cirka, kuwaas oo maanta qayb ka qaadan doona bandhigga weyn ee munaasabadda 1da Luuliyo. Diyaaradahan ayaa hawada geli doona, waxaana markaasi cajiib ah in ay duulinayaan duuliyaal Soomaaliyeed oo dhallinyaraha, kuwaas oo markaasi qayb weyn ka qaadan doona dabaaldegga munaasabaddan. Diyaaraddan waxaa lagu xiri doonaa iyada iyo kuwa kale calamo waaweyn oo markaasi ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo laga dareemi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradahan waxa ay daadin doonaan waraaqo ay ku qoran yihiin fariimo kala duwan oo isugu jira hambalyo iyo wacyigelin markaasi la xiriirta munaasabadda ee 1da Luuliyo. Dabcan warqadan ayaa ka mid a waraaqadaha, waxaana markaasi ku qoran 1da Luuliyo, sanad guurada 65aad ee maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Warqadahan ayaa loo daadin doonaa bulshada magaalada Muqdisho ku nool, iyadoo qof walba warqadan markaa ay ku gaari doonto gurigiisa, goobtiisa shaqo iyo goobtiisa waxbarasho. Inkastoo maanta waxbarashada iyo shaqooyinkuba ay fasax yihiin, balse qof walba waxay ku gaari doontaa warqadan meesha uu joogo. Waa maalin weyn oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka dhigan tahay farxad weyn in dadka Soomaaliyeed maanta ay arkayaan diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo ay duulinayaan duuliyayaal Soomaaliyeed. Waxaana markaasi ay qayb ka qaadan doonaan diyaaradahan oo ilaa iyo 7 gaaraya markaasi munaasabadda weyn ee 1da Luuliyo. Waxaana markaas sidoo kale diyaaradahan duulinaya, saan hore idinkugu sheegay, duuliyaal Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaa dardaaran lagu siiyey duuliyaasha diyaaradahan toddobada ah duulin doona. Telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan haddaba qaabka diyaaradahan ay kaga qayb qaadanayaan fantasiyaha iyo farxadda munaasabadda 1da Luuliyo. Hadda waxaan saaranahay diyaaradaha markaasi ka qayb qaadanaya xuska 1da Luuliyo oo ah 65 sano kadib xornimada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo sidoo kale midoogii gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba howlwadeenno ayaa waxa ay samaynayaan in warqadaha fariimaha ah ay bulshada u daadiyaan si markaa ay farxadda ugala qayb qaataan.